Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenna ha noolaado, dhammaantiin wada noolaada. Waxoogaa waxaan idinka herkicinayey, waxoogaa dhaxantaan idinka herkicinayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan qurbajoogga halkan ugu wada macsuumay dhammaantiin. Inkastoo anigu aan ahay qurbajoog laftigaygu, laakiin aan idin yar idinkaga soo horreeyey dalka. Waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada xisbigiinnii Kulmiye, ku soo dhowaada xukuumaddiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii intaba ku soo dhowaada. Waad mutaysantihiin in runtii muxuu ahayday macsuumadahan iyo ka badanba laydin siiyo, sababtoo ah dalkan oo 91-dii laga soo bilaabay ilaa hadda qurbajooggu lacag aanay gelinin ama kharash aanay gelinin horta waddankani kumuu dhismin. Waddankani waxa dhisay oo quruxdaa iyo sharaftaa u leh waa qurbajooggeenii inteennii ka fakatay dagaaladii ahliga ahaa ee dowladdii hore ee Siyaad Barre ayaa runtii dalkan soo dhistay, quruxdaana inoo muujisay. Xalay tole markii qurbajoogga lagu macsuumay Maansoor, waxaynu arkaynay in madaxdeenu inooga sheekaynaysay waayihii la soo maray iyo hawlihii la soo maray oo dhan dhammaanteed. Waa runtooda, maynu haysanin dee hoolalkan iyo quruxdan aynu haysanno. Ilaahay ka sakow, dadaalkeenna iyo dadaalkeenna ummaddeenna reer Somaliland oo qurbajooggu kow ka yahay ayaa runtii halkaa ina gaadhsiiyey. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta qurbajoogga ama dadkeenna qurbajoogga ah inuu xisbigu macsuumo, inaannu soo dhowayno, in madaxda xisbiga oo ugu horreeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenkeenna labaad Axmed Cabdidheere ee xisbiga, wasiirke guddoomiye ku-xigeenkeenna saddexaad xisbiga Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan. Halkan waxaynala fadhiya isaguna wasiirkeenna dastuurka Buuni. Waxaa kaloo inala joogaa agaasimaheenna guud oo ah guddoomiyaheenna muxuu ahayday dowladaha hoose. Waxaynala jooga runtii oon aad ugu faraxsanahay caawa. In badan baan arkay dadkoo leh hebel annagu isgalaas baanu ahayn, ama galaas maydkaygii buu ahaa, ama ardaydii aanu isku meel ka soo baxnay buu ahaa. Maanta waxaa ila jooga oo halkan aad ugu faraxsanahay senatarka Axmed Kayse oo runtii ahaa ciyaalkii dhallinyaradii aanu iskuulka ka soo wada baxnay ama dugsiga sare ee xisaabaadka iyo cabiraadka ee Xamar aanu ka soo wada baxnay ayaa maanta jooga, senatarka dhan ee inoo matalaya dalka Maraykanka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay senator soo dhowow, saaxiibkay soo dhowow, galaasmaydkaygii weeyaan, barasho wanaagsan. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. In yarun baan rabaa inaan idiin sheego, ictiraafka Somaliland wuu soo dhow yahay, soo maaha? Yaa keenay? Yaa keenay? Ilaahay iyo Ilaahay iyo ayaa ino sabab inoogu ahaa. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaad ogtihiin xisbiga Waddani inuu ka xanaaqo ictiraafkii baa yimi, soo maaha? Waxaynu leenahay dadkeenna markaynu shaydaanka iska naarina waxaynu nahnaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, soo maaha? Waddani waxaynu ku naaraynaa ictiraafkii baa yimi. Waddani waxaynu ku naaraynaa ictiraafkii baa yimi, waayo ictiraafku wuxuu ku noqday shaydaan la naaray oo kale. Mar walba waxaad xoojinaysaan inuu ictiraafkii yimi. Hadduu ictiraafkii yimi, ninka waddaniga ahi wuu cararaa. Markaa ku soo dhowaada Kulmiye, dhammaantiin ku soo dhowaada. Waan idin wada salaamayaa 100%. Aad baanan ugu faraxsanahay qurbajooggii aan ka mid ahaa maanta inaan ku soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. Dhammaanse waan idin salaamaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.